Waxaa maalmihii ugu dambeeyey isu soo tarayay cabashada ay dadka danyarta ee ka ganacsada suuqa Gobonimo ee magaalada Hargeysa ay ka muujinayeen dowladda hoose oo ugu horeeyo maayirka caasimadda Hargeysa, Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid Solteeko, oo ay ku eedeeyeen inuu kala jebin ku wado suuqa labaad ee ugu weyn caasimadda Hargeysa, kaasoo ay dadka shacabka ee halkaa ku ganacsada ay sheegeen inay faragelin xoogan ku hayso dowladda hoose, isla mar ahaantaasna dhibaato weyn lagu hayo dad danyar ah oo 20kii sane u dambeeyey halkaasi ay hooy u ahayd, isla mar ahaantaasna ay xukuumaddii ka horreysay xukuumaddani ay ku ogaan jireen madashaasi. Sidoo kale shacabweynaha gadooday ee ka ganacsada halkaasi waxay dowladda hoose ee magaalada Hargeysa ku eedeeyeen inay xasarad kicin ah ka wado gudaha suuqa weyn ee Gobonimo. Sidoo kale shacabka ka ganacsada halkaasi waxay ugu baaqeen maayarka magaalada Hargeysa inuu ka shaqaysiiyo sariibadihii hore loogu dhisay oo wakhtigan ah qaar haawanaya, isla mar ahaantaasna gabood u ah xoolaha iyo xayawaanada kala duwan. Haddaba waa kuwan shacabka danyarta ee halkaasi ka ganacsada oo arrintaasi ka hadlaya.
Aqal, laba aqal baa halkaa iiga dhisnaa. Labadii aqal waa laiga dumiyey, wax qasab baa laigaga dumiyey. Adhigaygina cagaftaa lagu qaaday. Ilaahay iyo ummadduba markhaati bay ka ahayd. Cagaf baa lana soo geliyey, xoog baa lanagu maquumiyey, inamadii waa lanaga laayey, waanana laayay. Intaasoo sannadoodna waanu ku jirnay. Madaxweyne kasta ilaa maayarkiisu wuu noogu yimiday, way naga tageen. Kuwana way lanagu loolyamayaan. Labada qole meesha joogtaa waxay leeyihiin xoog baanu idinkaga muquuninaynaa. Annagu danyar aanu naho, inamadii ku dhashay waa ka inantaa ka cabanaysaa, way ku dhalatay meesha, kulli wixii ay ku dhashay inantii iminkana way ku
Xooggan yaa idinku maquuninayo oo aad sheegaysaad leedahay xoog baa naloo adeegsaday?
Waxaa nagu muquuninayo maayirka laftigiisa nagu muquuniyo, ka dambeeya sheekada, ilaa maayirka ilaa naagaha.
Maayirku muxuu leeyahay?
Maayirku wuxuu ku dacweynayaa halkaasuu aqaladayadii cagaf geliyey, uuna soo geliyey, macal xoolaha iyagii uu qaaday. Naagaha iyo maayirka iyo dowladduba way wada socdaan, wayna naga xoog roon yihiin, way naga awood loon yihiin. Ubadka iyagii yaryaraana waanu haysanaa, dhilooyin baa ku jira iyo balaa ku jirtun bay meesha leeyihiin. Danyaraanuna madaxweynaha waxaanu ka codsanaynaa inuu gacan birla nagaga qabto. Maati baanu nahay, waxna nooma Annagu waxaanu deganay 25 sannadood baanu deganay.
Ilaa imsadii baa deganeed halkan? 25 sannadood baa deganeed. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi maxaad u faraysaa ood hawada u marinaysaa iminka?
Waxaanu hawada u marinaa horta caafimaad baanu ugu ducaynaynaa, nabadqabna waanu ugu ducaynaynaa. Waa madaxweynaha iyagii sharafta lahaa. Madaxweynihii iyagii waxaanu ka codsanaynaa dadkaa danyaraha ee dalka ku jira ee halkaanu ku jirno ee xoolihii iyo adduunkiiba lanaga qaaday ee aan waxbana lanoo tarayn, waxna aan lana siinayn, inuu naga qabtay xoogga iyo lacagta nagu isticmaalayo.
Iyada oo maxay hayto intaa aanu sanadood ku jiray, madaxweyne hore nagu xayiray, madaxweyne dambena nagu xayiray, kii iminka cusbaa aanu u cabanayno, aan cabasho u jeedinayno inay dadkan nagu loolamayeen haystee guryaha noogu imanaya, nagu odhanaya guryaha ka soo baxo, bannaanada istaaga, ay dowladdu wax nooga qabto, dowladayda sharaftali.
Afartii dowlad naga madaxweyne yimid dalkuba way noogu yimaadeen. Dalka maalintiisaa loo soo galay bay hooyaday aabahay, Allah ya raxma raaximiine, halkaa yimaadeen. Sidiiba hooyaday aabahay loogu aasay, halkaasaa lagu maydhay meydkoogii. Dadkii maanta ku dhashay ee ilaa intaa ku deganaa baanu nahay, maatidaa loo dan sheeganayaanu nahay. Wax aliya waxay dowladdeedu maalinkaa maanta noo qabatay ama caawimoyna siisay ma jirto. Haddana alxamdulilah waanu ugu mahadnaqaynaa dowladdeedu. In madaxweynaha cusub waxaan u sheegaynaa dadkaa danyartee maalin walba loo hanjabaya, laleeyahay albaabadooda inta la qaraaco soo baxa oo naaga kaadhsitaa soo gelaya soo baxa. Annagu waxaanu leenahay madaxweyne, dadkaa danyartee lagu tumanayaanu nahaye wax nooga qabo. Kow dumarkaa albaabada nagu soo garaacaya dowlad ma aha, waa shicib, waanu iska celin karnaa, laakiin waxaanu ixtiraamaynaa dowladdeeda sharafta leh. Waxaanu ka codsanaynaa madaxweynaha, aanu ku celinaynaa dadkaa danyartaa haddaanu nahay in ay noo soo gurmatay dowladdu, wixii sharciya ay dadkaa aanu kala mudan nahay inay waajibaadkeedana kala mariso. Dumar baa boorsooyin waaweyn sita, aqalada noogu faanaano intay boorsooyin soo xambaartaan ayay yidhaahdaan dadkayga intaasoo sannadood ku dhalanay, dadkayga intaa laaleegi dad baanu ku dhalanay, guryaha waanu ku jirnaa, ubad baanu ku dhexaysanaa, maati baanu nahay. Haddana maalin iyo habeen waxay yidhaahdaan soo baxa guryaha dad ba dowladda ale, dowladda nagama xigaan, dowladdu waa dowladdeedii, sharafna way naga mudan tahay. Intaa waxaanu ixtiraamaynaa. Rug baa imika boolisaa nugu dhow, sharaf bay naga mudayin, maalin iyo habeen way noo soo jeedaan iyagu, laakiin ma ixtiraamayaan oo lacagtaa u been sheegtay. Isma laha dadkan waa dadkiinnii oo berri toole waxay waa idinu baahanaysaan, laakiin annagu sharaf baanu ilaalinaynaa. Dad laga xoog weeyeyna ma nihin. Haddaanu kacno dowladda iyo cid walba way gaadhaysaa xumaantaasi.
Anu dadka danyar baan ahay, anigu dadka danyartaa baan ahay anigu ee ku dhex nool labada hangar dhexdooda. Hiliblaha iyo caanaha iyo khudradda iyo hilibkuba meel bay ku wada nool yihiin. Marka waxa weeye markii maayirkii hore ee Jiciir baarkina umuu samayn, meel loomuu samayn.
300 oo qof oo halkaa joogo, danyar oo hilible oo caaniley oo beerleya ayaa dariiqan wada fadhiya oo wada jooga. Dee dowladda hadday doonayso meel baarkina ha u samayso oo u samayso.
Khudradleyda hangaradoodii way bannaan yihiin, hiliblihii halkiisiibuu ku jiraa, caanaleyda halkeed bay ku jirtaa. Maanta halka ay doonayaan khudradleydu waxaa istaankii loogu talagalay suuqa Gobonimo xeradhifta looga soo raray. Intay shaagii degeen ayay hangaradoodiina idinkaa taagan, bisadaha iyo ayadu galayaan. Suuqa wuxuu ku noqdaa ina la isku deganaado. Hilible waanu ka daba guuraynaa. Dowladdu yaanay dadka isku dilin. Hadday waddo u haysa, dee meel hanoo wada dhisto, ina kiribi hana geysto, ha ka rartaa halkay doonayaan.
Si kastaba ha ahaatee, suuqa Gobonimo ayaa ah suuqa labaad ee ugu weyn caasimadda Hargeysa, islamar ahaantaasna ay ka ganacsadaan ganacsato danyar ah oo isugu jirta hilibley, khudradley, caanaley iyo weliba dad madashaasi ay hoy u tahay oo ku noolaa tan iyo markii waddanka lagu soo noqday. Waa siday hadalka u dhigeene. Waxayna dhabarjab ku tahay dowladda hoose ee magaalada Hargeysa haddii ayna xal u helin khilaafkan maalmihii u dambeeyey kusoo dhacayay dhagaha bulshada. Waa Maxamed Cabdi Cabdilaahi Maxamed Andar, telefishinka caalamiga ee SBS, magaalada Hargeysa.